Assalaamu calaykum, ila dhegayso sheekadeenna maanta. Beri baa waxaa jiray boqor aad u cajiib badnaa. Boqorkaasi waxa uu maamulayay magaalooyin aad u faro badan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa uu isugu wacay dadkii uu maamulayay oo idil. Dhammaantoodii waxay istaageen carshigii boqorka hortiisa. Boqorkii waxa uu la hadlay bulshadii oo idil. Waxa uu yidhi: "Dadkaygiiyow, waxaa jira su'aalo aan la seexan waayey habeenno aad u faro badan. Waxa aan doonayaa su'aalahaasi in aan idin weydiiyo. Qofkii ka jawaabana waxa uu noqonayaa ku-xigeenka boqorka. Waxa uu maamuli doonaa boqortooyada oo idil." Intii garaadka lahaa, xikmadda u saaxiibka ahaa, dhammaantoodii waa ay istaageen, iyagoo doonaya in ay ka jawaabaan su'aalahaasi. Hase ahaatee, boqorka waxa uu ku daray hadal aad u cajiib badan. Hadalkaasi markii uu sheegay, waxa ay ogaadeen dhibaatada ka imaanaysa in ay ka halis badan tahay in ay noqdaan ku-xigeenka boqorka. Dhammaantoodii waa ay fadhiisteen markii uu hadlay boqorka, waayo waxa uu yidhi: "Badankiinii waa aad istaagteen. Waxa aad ogaataan jawaabihiinnii haddii ay noqon waayaan kuwo aan ku qanco, dhammaantiinii waa aad dhimanaysaan." Hadalkaasi markii ay maqleen dadkii oo idil, waxa ay ku laabteen fadhigoodii, iyagoo ka baqay in uu dilo boqorka, waayo ma aysan garanayn su'aalaha uu weydiin doono. Dadkii oo idil waa ay aamuseen, oo waxa ay la aamuseen baqdin awgeedii, ilaa bulshadii dhexdoodii laga maqlay hadal aad u cajiib badan. Wiil dhallinyaro ahaa, da'diisu aad u yarayd, ayaa ka dhex hadlay bulshadii isagoo odhanaya: "Boqorkaygiiyow, aniga ayaa kaaga jawaabaya su'aalahaadii ee i weydii." Boqorkii waa uu dhowlo caddeeyey isagoo yasaya wiilkaasi. Waxa uu ku yidhi: "Wiilyahow, halkan waxaa jooga dad Ilaahay ku manaystay xikmado aad u waaweyn. Sidoo kale waxaa jooga dad aad u waaweyn oo garaadkoodii sareeyo. Adigu da'daadii waa ay yar tahay, dharkaagii waa uu jeexjeexan yahay, waxa aad tahay wiil baahan oo dhallinyaro ah. Sidee baad uga jawaabaysaa su'aalahaygii?" Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: "Boqorow, jawaabahaadii kuma xirna dhar jeexjeexan iyo da'yar. Waxa aad doonaysaa in lagaaga jawaabo su'aalahaasi aad la seexan weyday. I weydii, waa aan kaaga jawaabayaa." Boqorkii aad buu ula yaabay wiilkaasi. Waxa uu eegay indhihiisii, waxa uu ka arkay geesinimo aad u xoog badan iyo kalsooni faro badan. Waxa uu ku yidhi: "Wiilyahow, waa aan ku weydiinayaa su'aalahaygii. Haddii aan ku qanci waayo, waa aan ku dilayaa oo qoorta ayaan kaa jarayaa." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Boqorow, anigu waxba kama baqayo. Agoon ayaan ahay, dunidan cidna iima joogto. Haddii aad i disho, waxa aan ka nasanayaa dhibaatada dunida. Haddii aan guulaystana, waxa aan noqonayaa qof dunidan maqaam sare ka jooga." Boqorkii waa uu la yaabay. Waxa uu weydiiyey su'aalihiisii. Waxa uu ku yidhi: "Wiilyahow, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto runta ugu weyn dunida iyo beenta ugu weyn dunida. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaad ii sheegto waxa ugu xoogga badan oo ka xoog badan bani'aadanka, sidaasi ay tahay aadanuhu uu xakameeyo. Su'aashaydii saddexaad waxa ay tahay waxa ugu khaalisan dunida oo aan ahayn wakhtiga." Wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu maqlay su'aalahaasi aad buu u yaabay. Waxa uu la hadlay boqorkii. Waxa uu yidhi: "Boqorow, su'aalahan weligeygii ma aanan maqlin. Waa su'aalo aad u adayg badan. Waxa aan doonayaa fursad inaad isiiso si aan kaaga jawaabo su'aalahaadii." Boqorkii ayaa ku yidhi: "Wiilyahow, fursad waa aan ku siinayaa, balse waa inaad soo dhaqsataa oo si degdeg badan aad uga jawaabtaa." Hase ahaatee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: "Boqorow, anigu faqri ayaan ahay, sahay ma sito, farasna ma haysto. Waxa aan doonayaa inaad isiiso faras aad u dheereeya iyo sahaydii aan ku tegi lahaa oo aan ku mari lahaa waddada. Waxa aan doonayaa maalmo aan badnayn in aan kuugu soo laabto anigoo sida jawaabahaagii." Boqorkii waxa uu la yaabay hadalkaasi. Hase yeeshee waxaa hadlay la talihii boqorka. Waxa uu yidhi: "Boqorow, wiilkani waa fakhri, waxba ma haysto, dharkiisii waa uu jeexjeexan yahay. Waxa aan ka baqanayaa faraskaagii, sahaydaadii in uu la dhuunto, dibna u soo laaban waayo." Boqorkii in yar ayuu fakaray, markaas buu yidhi: "Waa aan ku siinayaa faras dheereeya iyo sahay aad ku marto waddada. Boqorkiina waxa uu amray shaqaalihiisii, wiilkiina waxaa la siiyey faras dheereeya iyo sahaydii waddada uu ku mari lahaa. Markaas buu la hadlay boqorkii, waxa uu yidhi: "Boqorow, waa ballan, waa aan soo laabanayaa. Weliba waxa aan soo laabanayaa maalmaha aad ii qabatay maalinka ugu dambeeya, anigoo sida jawaabaha aad doonayso." Boqorkii ayaa ku yidhi: "Wiilyahow, waxa aad ogaataa maalinkii aan ku ballannay hal maalin haddii aad ku darsato, ogow jawaabaha haddii aad ii keento xitaa waa aan ku dilayaa oo qoorta ayaan kaa jarayaa." Wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu aqbalay oo waxa uu bilaabay safarkiisii. Waxa uu galay safar aad u dheer, waxa uu maray dhul aad u faro badan, beero ayuu dhex maray, kaymo dhexdeedii ayuu maray, waxa uu maray waadi aad u weyn, waxa uu raacay doon. Sidoo kale waxa uu tegey saxarro aad u cajiib badan oo halis badan oo aad u dheer, suuragalna ahayn in si sahlan lagu gudbo. Waxa uu tegey magaalooyin aad u waaweyn, waxa uu maray dhul weligiisii uusan marin, ilaa maalinkii ugu dambeyday oo uu ku soo laabtay khasrigii boqorka. Dadka oo idil waxa ay filanayeen wiilkaasi in uu dhuuman doono oo uusan halkaasi ku soo laaban doonin, waayo waxa ay ogaayeen boqorku inuu dilayo, qoortana uu ka jarayo. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu soo laabtay, weliba isagoo aan baqanayn. Dadkii oo idil ayaa isugu yimid khasrigii boqorka, iyagoo sugaya jawaabaha wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Boqorkiina waxa uu istaagay wiilkii dhallinyarada ahaa hortiisa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ma uusan baqanayn, waxa uu ku hadlayay kalsooni. Markaas buu ku yidhi: "Boqorow, waa aan kaaga jawaabayaa su'aalahaagii, waa inaad si wanaagsan ii dhagaysataa. Boqorow, intii aan maqnaa waxa aan galay safar aad u dheer, waxa aan maray dhul aad u faro badan. Safarkaygii ayaan ku dhex bartay jawaabahaagii. Waa aan tegey, safar aad u dheer ayaan galay, oo waxa aan ka baxay magaaladan, oo waxa aan galay magaalo aad u weyn. Waa aan ka tegey, waxa aan galay kaymo aad u waaweyn. Waa aan gudbay ilaa aan galay saxarro aad u weyn. Saxarahaasi waxa aan ku arkay waxa aan aad ula yaabay oo noloshaydii oo idil beddelay, weligaygiina ma ilaawi doono. Saxarahaasi waxa uu ahaa mid kulayl badan, dabeelo badan, dhirir badan, aad buu u dheeraa. Maalmo aad u faro badan ayaan ku dhex soconayay saxarahaasi. Mar welibana waxa aan ku arkayay waxa aan ka naxo oo aan aad ula yaabo. Saxarahaasi cidlo ayuu ahaa, keliya waxaa lagu arkaa dabaylaha xoogga badan ee ka dhacaya saxaraha. Boqorow, intii aan ku socday saxarahaasi waxa aan ku arkay meydad aad u faro badan oo ku geeriyooday saxarahaasi, waayo sahaydii ayaa ku go'day, mana garanayn meel ay uga baxaan saxarahaasi ilaa ay ku dhinteen saxaraha dhexdiisii. In yar markii aan socdaaba waxa aan arkayay qof dhintay oo meydkiisii saxaraha dhex yaala. In yar markii aan socdaaba waxa aan arkayay meydad kala duwan oo dhammaantoodii ku dhintay saxaraha. Waa aan la yaabay, waa aan argagaxay, waayo waxa aan ka baqay sahaydaydii in ay goodo oo halkaasi aan ku dhinto sidii horeyba ay ugu dhinteen dadka meydkoodii yaala saxarahaasi weynaanta badan. Waa aan orday, maalmo faro badan ayaan ku dhex ordayay saxarahaasi ilaa sahaydaydii ay noqotay mid gabaabsi ah oo aad u yar. Waa aan baqay oo waxa aan dareemay geerideydii in aysan fogeyn. Hase yeeshee ma aan quusan oo waxa aan sii watay socodkaygii. Waa aan ordayay ilaa aan arkay waxa aan aad uga farxay. Waxa aan arkay anigoo saxaraha dhexdiisii taagan daaro aad u dhaadheer iyo magaalo aad u qurux badan oo ifaysa. Weligeygii ma aan arag magaalo sidaasi u horumarsan oo dhismaheedii sidaasi uu u dhaadheer yahay. Waa aan farxay oo waxa aan aaday dhankii iga jirtay magaalada. Ugu dambayntii waa aan ka baxay saxarihii, waxa aan galay magaaladii, balse waxa aan ku arkay magaaladii waxa aan aad ula yaabay. Magaalada oo idil waxaa ka yeerayay muusig codkiisii uu dheer yahay. Dadku badankoodii waxa ay ahaayeen kuwo faraxsan oo ku jaasaya baararka ku yaala magaalada. Farxad aad u weyn ayaa ka muuqatay, aad baan ula yaabay. Anigu hamigaygii waxa uu ahaa in aan helo jawaabaha su'aalahaadii. Waa aan ka gudbay magaaladaasi ilaa aan tegay guriga ugu dambeeya ee ku yaala magaaladaasi, waayo waxa uu ahaa guri aad u weyn, qurux badan. Waxaa deganaa dad Ilaahay ku manaystay hanti faro badan. Gabalku waa uu dhacay. Waxa aan ku laabtay gurigii. Waxa aan weydiistay in ay siiyaan meel aan seexdo ilaa waaga uu ka bariyo. Waxay ii geeyeen waardiyaha gurigoodii. Waxa aan la seexday meel ka baxsan guriga oo deganaa waardiyaha guriga. In badan waa aan sheekaysanay waardiyaha. Waxa aan ku idhi, gurigan cidnama hadlayso, dhawaaq kama yeerayo, leerkiisii lama daminayo, dadka oo idil ma hurdayaan oo waa ay soo jeedaan. Sidaasi ay tahay wax hadlaya ma jiro, maxaa ku dhacay? Waardiyihii ayaa igu yidhi, dadkan waa dad aad u cajiib badan. Waxa ay aad u jecel yihiin nolosha iyo hantida. Habeenkii oo idil xisaabo ay ku jiraan, subaxii waa ay shaqeeyaan. Ilaahay waxa uu ku diray dunida, waayo dunidu ay aad u jecel yihiin. Iyagoo Ilaahay ku manaystay hantidaasi, xasilooni ma dareemayaan. Waxa ay raadinayaan 50 sano hadda soo socota wixii ay ku noolaan lahaayeen. Qalbigoodiina kama dhammaanayo murugo iyo fikir. Mar weliba waa ay dadaalayaan oo waxa ay raadinayaan in ay helaan hanti ka badan kuwa ay haystaan. Qalbigoodiina ma dareemayo waxa ay ku qancaan, qanaacona ma lahan qalbigoodii. Ninkaasi waardiyaha ahaa sheekadiisii aad baan ula yaabay ilaa ugu dambayntii waaga uu bariyey. Qorraxdu markii ay soo baxday waa aan tegey oo safarkaygii ayaan sii watay ilaa aan ka baxay magaaladii. Socod aad u dheer ayaan galay ilaa aan tegay tuulo aad u yar. Waxa aan galay tuuladii. Wakhtiga gabaabsi ayuu ahaa. Gabalku waa uu dhacay. Waa aan socday oo waxa aan tegay gurigii ugu dambeeyey ee tuuladaasi ku yaalay. Gurigaasi markii aan galay aad baan ula yaabay. Waxa uu ku samaysnaa carshaan. Waxaa ku jiray nin da'diisu ay dhexaad tahay. Waxa uu la baashaalayay carruurtiisii. Aad bay u qoslayeen oo waa ay faraxsanaayeen. Farxad aad u weyn ayaa ka muuqatay. Waxa aan horay u galay gurigii ilaa albaabkoodii aan garaacay. Waxaa ii yimid wiil aad u yaraa isagoo dhoola caddaynaya. Markii aan la hadlay waxa uu u cararay aabbihiisii. Aabbahoodii ayaa ii yimid isagoo dhoola caddaynaya oo qoslaya. Markaas buu igu yidhi, walaalkaygiiyow, waxa aan dareemayaa in aad soo gashay safar aad u dheer. Waa inaad soo gashaa gudaha. Waxa aan galay gurigiisii. Waxa uu i siiyey cashadii aan cuni lahaa iyo biyihii aan cabbi lahaa. Waa uu ii sheekaynayey isagoo aad u faraxsan. Wejigiisii waxaa ka muuqday farxad aad u weyn. Agtaydii ayuu fadhiyey, waa uu ii sheekaynayey. Ilaa aan seexdo ayuu sugayey. Waxa uu diidayey anigoo marti u ah horteydii in uu seexdo. Waxaa ka muuqday xushmad aad u weyn. Markaas baan la hadlay. Waxa aan ku idhi, nin yahow, farxaddaadii waa aan la yaabay, waa mid cajiib badan. Guriga oo idil farxad ayaa ka jirta, hase yeeshee waxaa ka muuqata faqrinimo aad u weyn. Sidoo kale waxa aad tihiin kuwo faraxsan, sidee bay ku dhacday? Markaas buu igu yidhi, waxa aan deganahay guriga ugu dambeeya tuulada. Kayntu waa ay dhowdahay. Waxa aan haystaa dameer aan ku shaqaysto. Subax weliba waxa aan galaa kaynta. Waxa aan ka soo gurtaa qoryo faro badan. Waxa aan geeyaa gudaha tuulada. Waa aan iibiyaa oo waxa aan ku soo iibsadaa wixii aan ku quudin lahaa maalinkaasi carruurtayda. Haddii aan helo wixii aan quuto maalinkii, farxaddaydii oo idil waa intaasi, waayo ma garanayo maalinka xiga in aan noolaanayo iyo in kale. Farxaddaydii waa nolol maalmeedkaygii. Haddii aan helo wixii aan quudan lahaa maalinkan, farxad iiga weyn ma jirto, umana murugoonayo maalin aan ogayn in aan noolaanayo. Waxa aan dareemay faqrinimadiisii in ay ku jirto faa'iido aad u weyn, waayo Ilaahay ayaa siiyey wax qofna aan heli karin. Midaasuna waa qanaacada qalbigiisii. Aad buu u qanacsanaa. Waa aan la yaabay. Waaga markii uu baryeyna waa aan tegay oo waxa aan sii watay safarkaygii. Hase yeeshee suuragal ma ahayn faraskaygii in aan ku sii socdo, waayo halkaasi waxaa ku yaalay biyo xireen aad u weyn oo aad u xoog badan. Halkaasina waxaa looga tallaabayay doonyo aad u waaweyn. Waxa aan raacay doontii, aniga iyo faraskayguba. Doomahaasina ma lahayn aalad ay ku shaqeeyaan, keliya waxaa maamulayay dabeelaha. Dabeelaha ayaa socodsiinayay ilaa laga gaaro meesha uu ku egyahay waadigaasi. Waa aan ka degay, faraskaygiina waa aan la degay oo waxa aan sii watay safarkaygii ilaa ugu dambayntii aan tagay kayn qalashay. Dadka hareeraheedii degganaana Aad ula tacaalayeen, waayo keyntaasi mar weliba waxaa ka kacayay dab aad u xoog badan. Dadka hareeraheedii degganaana waxa ay adeegsanayeen caqli aad u cajiib badan. Waxa ay dabku ka daminayeen dhanka dabeeluhu ay u socdaan, waayo sidaasi haddii la yeelo si degdeg badan ayuu ku damayaa. Waxa aan arkay dadkii la tacaalayay dabkaasi si degdeg badan in ay ku damiyeen. Aad baan ula yaabay waxa aan kula kulmay safarkaasi. Safarkaygiina halkaasi ayuu ku ekaa. Ugu dambayntiina waxa aan helay jawaabahaagii oo idil. Boqorkii aad buu ula yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uu yidhi, wiilyahow, waa aad ii sheekaysay, weliba sheeko aan garan karin, wax jawaab ahna ima aadan siin. Jawaabahaagii sidan haddii ay yihiin, hubaal waa aad dhimanaysaa. Markaas buu ku yidhi, boqorow, ha degdegin, jawaabahaadii weli kuma aan siin, balse hadda ayaan ku siinayaa, si wacan ii dhagayso. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, boqorow, su'aalahaagii markii aad i weydiisay waxa aan galay safar aad u dheer. Waxa aan doonayay in aan tago magaalooyin kala duwan, balse intii aan safrayay ayaan wada helay jawaabahaagii. Su'aashaadii koowaad waxay ahayd, waa maxay runta ugu weyn dunida? Runta ugu weyn dunida waxa aan ku arkay saxaro aad u halis badan oo aan safarkaygii ku maray. Dad aad u faro badan ayaa ku geeriyooday saxarahaasi. Waxaa ka dhammaaday sahaydoodii, saxaruhuna aad buu u dheeraa. Kadibna waxa ay la geeriyoodeen haraadka daran oo ka jiray saxarahaasi. Markii aan arkay meydadka halkaasii yaala, waxa aan helay su'aashaadii koowaad jawaabteeda. Runta ugu weyn ee dunida dusheedii taalla waa geerida, waayo ma jiro qof dunidan ku nool oo aan geeriyoonayn. Runta ugu weyn oo dunida taallana waa geerida. Sidoo kale markii aan ka baxay saxarahaasi oo ay yaaleen meydadkaasi faraha badnaa, waxa aan galay magaalo aad u weyn oo camiran. Dadka magaaladaasi waxa ay ahaayeen kuwo tumanaya oo baashaalaya, waa ay jaasayeen, aad bay u faraxsanaayeen. Markii aan arkay dadkaasi farxaddooda iyo meydadkii aan ku soo arkay saxaraha, waxa aan ogaaday beenta ugu weyn ee dunida dusheedii taalla in ay tahay farxadda. Waayo qof geeri sugaysa, xisaabi sugaysa, oo aan ogeyn aakhiro waxa uu la kulmayo, oo farxaya oo jaasaya. Waxa aan ogaaday beenta ugu weyn dunida in ay tahay farxadda. Intii aan sii socday, waxa aan galay magaalo kale. Waxa aan u hoyday qasri aad u weyn oo ay degganaayeen dad maalqabeenno ah. Balse gurigaasi waxa aan ku arkay waxa aan aad ula yaabay. Waxa aan weydiiyey waardiyihii, waxa uu igu yidhi, dadkan gurigan ku nool oo idil qalbigoodii kuma jiro qanaaco aad u yar, waayo waxa ay haystaan hanti aad u faro badan oo ay ku noolaan karaan sanooyin aad u faro badan, balse qalbigoodii kuma qanacsana. Waxa ay raadinayaan hanti ka sii faro badan. Waa aan la yaabay. Waaga markii uu baryey, waa aan ka tegay gurigii. Waxa aan sii watay safarkaygii ilaa aan galay tuulo aad u yar. Bannaanka tuuladaasi waxaa ku yaalay guri aad u yar oo carshaan ka samaysan. Waxa aan arkay gurigaasi in ay ku nool yihiin famil aad u yar. Aad bay u qanacsanaayeen. Waxa ay ahaayeen kuwa qalbigoodii ka buuxa qanaaco aad u weyn. Aad baan ula yaabay qanaacada ku jirtay ninkaasi faqriga ahaa. Sidoo kale waxa aan la yaabay qanaaco la'aanta ka jirta khasrigii aan soo seexday oo ay ku noolaayeen dadka hantiilayaasha ahaa. Boqorow, halkaasi waxa aan ka helay su'aashaadii saddexaad jawaabteedii. Duniduna waxa ugu qaalisan waa qanaacada qalbiga. Waxa ugu qiimaha badan oo dunida dusheedii yaalana waxa aan ogaaday in ay tahay qanaacada. Hanti weliba aad haysato ma sahlana in aad heshid qanaacada qalbiga. Boqorow, waxa aan sii watay safarkaygii ilaa aan galay meel laga sameeyey biyo-xireen aad u weyn. Biyo-xireenkaasi waxaa ka dhashay waadi aad u weyn. Waadigaasi dushiisa waxaa ka shaqaynayay doonyo aad u faro badan. Dadka ayaa ku kala gudbayay. Faraskaygii waxa aan saaray doon ka shaqaynaysay waadigaasi. Doontaasi waxaa hagayay dabaylaha. Shiraac aad u weyn ayaa ku xirnaa, waxaana socodsiinayay oo marba meel u hagayay dabaylaha ilaa aan ka tegay dhankii kale waadiga. Waa aan degay. Waxa aan galay kayn aad u weyn oo uu dab ka kacay. Aad bay u ololeysay.
Dadkii deganaa halkaasi waxa ay daminayeen dabkaasi weynaanta badnaa. Waxa ay ka soo mareen halkii dabayluhu ay u socdeen oo waxa ay ka soo damiyeen halkaasi. Boqorow, halkaasina waxa aan ka helay su'aashaadii afaraad jawaabteeda. Waxa dunida yaala aadanuhuna ka xoog badan, sidaasi ay tahay aadanuhu ay xakameynayaan. Waxa dunida ugu xoogga badan waa dabaylaha, dabka iyo biyaha, waayo ummado oo idil ayaa lagu halaagay. Boqorow, waxa aan arkay biyo aad u xoog badan oo aadanuhu ka xoog badan, sidaasi ay tahay aadanuhu waa ay xakameeyeen oo waxa ay u sameeyeen biyo xireen aad u xoog badan. Sidoo kale waxa aan arkay doonyo ka shaqaynaya waadigaasi oo xakameynaya dabaylaha, waayo aadanuhu waxa ay barteen sida loogu shaqaysto dabeelaha. Dabaylihii xoogga badnaa waa ay ku shaqaysanayeen oo doonyahaasi oo idil dabaylahaasi ay ku shaqaynayeen. Sidoo kale waxa aan arkay dab aad u xoog badan oo ka kacay kayn aad u weyn. Aadanuhuna waxa ay ka soo mareen dhanka ay u socdeen dabeelaha, halkaasi ay ka soo damiyeen. Waxa ay ogaayeen halkaasi haddii laga soo damiyo dabka in uusan soconayn oo dabka oo idil uu dhimanayo. Waxa aan arkay dabka inuu ka xoog badan yahay aadanaha, dabeeluhuna ay ka xoog badan yihiin aadanaha, sidoo kale biyuhuna ay ka xoog badan yihiin aadanaha. Dhammaantoodiina waxaa xakameynayay aadanaha. Su'aashaadii afaraad jawaabteedii halkaasi ayaan ka helay. Boqorkii aad buu u yaabay. Waa uu la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa jawaabaha uu bixiyey, waayo afartiisii su'aalood jawaabihii ku habboonaa oo uu sugayey waxa uu ka helay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Aad buuna ula yaabay caqligiisii, maskaxdiisii iyo garaadkiisii. Wiilkii agoonka ahaa, miskiinka ahaa, waxa uu noqday ku-xigeenka boqorka. Intaasi oo idil waxa uu ku helay garaadkiisii, caqligiisii iyo maskaxdiisii. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Buruud, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.